Wuxuumaan odhan lahayn maanta adduunyadu Somaliland aad bay indhaha ugu soo haysaa. Waxay noogu soo haysaana waa dan, siyaasadduna waa dan joogtaaba lele, saaxiib joogtaa ma lahaba layidhi. Dantaa haddaynaan ka faa'iidaysan maanta caalamku inoo hayo, inaga ino danaynayo, dee waxay noqonaysaa innagay nusqaan inagu tahay. Maanta waxaan ugu soo jeedin lahaa oo keliya, safarkii madaxweynaha waa laga hadlay, isbedelada jira caalamka adduunka waa laga hadlay. Dan baa maanta inoo keentay caalamka. Istiraatiijiyadda Ilaahay nagu abuuray iyo meesha Ilaahayna dhiga baa inoo keentay. Waxaan wasiirkana aad baan u hambalyaynaya intan wasiirkan cusub yimid, isagu wax badan baa isfurfuray. Waxaan soo jeedin lahaa dantaa maanta caalamkii inoo keentay inaynu ka faa'iidaysano, oo Maraykanka iyo cidda kale aan la sheegin, aan la shaacin, hoos inoogu timidba aynu uga faa'iidaysanno sidii dalkan aqoonsi u heli lahaa. Kow, aqoonsi baynu u baahanay maanta. Innagu waynu is aqoonsanay, Ilahayna wayna aqoonsan yihi. Waxaynu u baahanay kii caalamigaha. Ka caalamigiina wuxuu ku xidhan yahay inaynu inagu uga shaqayno siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Aniga soo jeedintoodu waxay ku kooban tahay cid kastoo inoo timaaddo aynu uga faa'iidaysano sidii dalkan uu horumar iyo aqoonsi u heli lahaa iyo maalgashi caalamiya. Ka aqoonsigu aynu ka weyno dee waynu ognahay, waa raafka dambaa layna hayaa. Maalgashi caalamiya waynanu ka helnaa, oo sidaa DP World kale dekedaa dhistay, cidda kale inoo imanaysaana mashaariic kaloo waaweyn oo dalkan u baahan yahay waa inaynu helno.